Aadka tartanka qaaradda Afrika ayaa la soo saaray, waxaana isku begmay waddanka martigelinaya Ivory Coast iyo sidoo kale Nigeria, taasi oo ka dhigan guruub dhimasho aynu ku soo baxay dhacdada tartanka qaaradda Afrika ee kubadda cagta. Equatorial Guinea iyo sidoo kale Guinea Bissau ayaa u soo baxay tartanka markii afraad oo xiriir ah, halka Senegal oo ah awoodda qaaradda Afrika ay guruub adag gashay. Cameroon oo shan jeer dhacdadan ku guulaysatay ayaa iyaguna waxay galeen guruub adag. Semifinaalka tartankan ay soo gaareen markii ugu dambeysay ee dhacdadan la qabtay. Qaranka waddanka Morocco ayaa iyaguna la ciyaari doona waddamo ay qayb ka yihiin Democratic Republic of Congo iyo sidoo kale waddamo kale. Martigeliyaasha sanadkan ee Ivory Coast ayaa u dagaalami doona in markii saddexaad ay ku guulaystaan tartanka, waxaase kulankooda furitaanka ay wajihi doonaan Guinea Bissau markii ay taariikhda gaarto 13-ka Januari sannadda cusub ee 2024, waxaana ay kula kulmi doonaan caasimadda waddankooda ka hor inta aysan la kulmin waddanka Nigeria oo saddex jeer ku guulaysatay dhacdada tartanka qaaradda Afrika. Nigeria markii ugu dambeysay ay ku guulaystaan koobka Afrika waxa ay sannaddii 2013, hase yeeshee hadda waxay wataan ciyaartooy waaweyn oo caan ka noqday qaaradda Afrika, bandhig fiicanna sameeyey xilliyareedka hadda soconaya. Morocco oo gruubka F ku jirta ayaa la ciyaari doonta DR Congo, Zambia iyo sidoo kale waddanka Tunuusiya, iyadoo xulka waddankan uu wacdar ka dhigay koobkii adduunka ee 2022, markaasoo si fiican uga soo muuqdeen dhacdadii waddanka Qatar lagu martigeliyey oo ay gaareen semifinaalka, waana waddankii ugu horreeyey qaaradda Afrika ah oo rikoor noocaasa ka sameeya koobka adduunka tan iyo markii lasoo bilaabay 1930-kii. Morocco markii ugu dambeysay ay dhacdadan ku guulaystaan waxay ahayd 1976-dii, laakiin waxa ay mar kale yimaadeen sannaddii 2004 finaalka, inkastoo ay khasaare kala kulmeen qaranka waddanka Tunuusiya. Haddaba isku aadka tartanka qaaradda Afrika waxa uu noqday sidan: Gruubka E waxaa ku jira Ivory Coast oo dhacdada martigelinaysa, Nigeria, Equatorial Guinea, sidoo kale Guinea Bissau. Gruubka B ee tartanka Afrika waxaa ku jira Egypt, Ghana, Cape Verde, sidoo kale waddanka lagu magacaabo Mozambique. Gruubka C ee tartankan waxaa ku jira xulka Senegal, Cameroon, Gambia iyo waddanka lagu magacaabo Ghana. Sidoo kale gruubka D waxaa ku jira Algeria, Burkina Faso, Mauritania iyo sidoo kale waddanka Angola. Gruubka E waxaa ku jira waddamada Tunisia, Mali, South Africa iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Namibia. Gruubka F waxaa ku jira Morocco, Republic of Congo, Zambia iyo waddanka lagu magacaabo Tanzania. Si kastaba, dhacdada tartankan waa mid ka mid ah tartanada ugu xiisaha badan ee dunida aadka looga daawado, waxaana la filayaa Afrikaantu inay soo bandhigaan mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa tan iyo markii la bilaabay tartanka qaaradda Afrika ee kubadda cagta.